Tan iyo saaka gacantaan ku hayaa guryo dhan oo Mombasa raaxa, meel lagama aadi karo. Waa wadan raaxa ah, waa magaalo raaxa ah. Mombasa adduunka waxaan ka jeclahay male. Emergency kasta, biyo kasta ha yimaadeen, nasiibkooday qabaan, waxay qaadanayaan ha qaateen. But Mombasa raaxa jira, Ilaahay ku dhaarshay, meel kale ma ii diri lahaydeen? No, that's my life. Lifekaasaan ku dhex jiraa. Marka xagee ii diri lahaydeen oo kale? Meel la ii diri lahaa oo kale ma jirto. Mombasa raaxa. Halkaana maxaa ii yaalla? Maca dacaskayga waa yaalaan meesha. Ha, halkaasaan kuu fadhiya. Bambaasa raaxa. Halkaana maxaan ka daawanayaa oo aan ku tusayaa dhulkayga anoo fadhiya. Halkaana baddii baan ka daawanayaa. Dhulkaasaan u fariisan karaa. Halkaasna wataasaa baddii. Fadhigaaga adoo dhex fadhiya waa baddii, waa berigii, waa magaaladii, waa wax kasta, waa kuwiina MMS. Ha, dacaskayga xataa wayla noolyihiin, soo ma aragtid? Made in India. Marka saaka biyahaasaan lasoo kalahay. Ha, YouTube-kayga haddaad daawataan, subscribe-kiyo thumbs up-kiyo share. Soomaalinimo aniga kulli Soomaali isugu ka yimid baa tihiin. Ee kuwaa dadkan wax ka sheegi jiray qabiilooyinkooda oo dhiigu ku kici jiro, raalli ahaada. YouTube-kayga subscribe-kiyo thumb up-kiyo share. In the floor today, floorkan kaa fadhiyaa maanta. Halkan dhulkaa baan kuu fadhiyaa. Cagaarkaasay agyaalla, cirkaa cabaar ii jira, daydkayga baan dhex fadhiyaa. Sow gurigayga fadhigiisa baan fadhiyaa. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay meel lagu sugo waa joogaa. Biyahaasuna waa dambi burburis, laakiin waxba igama qoyin. Khaanadaha alaabta ku jirta biyo biyaa galgalay, laakiin alaabta waxay noogu jirtaa caagag daboolan. Sidaa darteed waxna gaaray ma lahan. Maxaa idin tusay maanta? Inay biyo ay qaateen, haddana aan farxad iyo raaxa halkaa la fadhiyo. Cuslaatay. MMS waa Soomaaliyeed, hool Soomaali equal baa ii tihin. I love you guys. Ha, kanaa i xiga, kanaa ii sokeeya, waxaas waa tuura. Yaa kirada gurigayga anaa la baxa. Gurigaa quruxda badan deganahay kiradiisa anaa la baxa. Qofka Soomaaliga ayo wanaagsan baana waxii ah. Mana aragteen? Biyaa saac ii qaatay, biyo hal saac waa ku jiraa jikadaas. Hal saac biyahaasaa noo qaatay. Hal saac baa ku jirnaa biyahaas. Telefoon wax qabanaya male, emergency call male. Kana jikada biyaheedi baa dilaacay, saasaan gacanta ugu hayaa. One hour baan taagnahay halkaas, qof imaanaya male. Gabadhii baa hadda 20 minute maqan. Is coming. It's okay. Close. Gabadhii baa hadda timid, waa ujeedaan. Ilaa iyo saaka gurigayga oo dhan biyahaasaa qaatay. Saaka fadhi iima yaallo, fadhi iima yaallo saaka. Saaka guriga dhexdiisa ku dhex wareegaa, guriga dhexdiisa ayaan ku dhex wareegaa saaka. Ya saaka haddii biyaba ay qaateen, war maa ii yaalla? Waa inaa haba meel ay fadhiistaa. Yaab, biyo ay qaatay, emergency call male. Maxaa samayn kartaa? Hurdo anoo saa ugu jiro saaka. Maalmahan subaxii ayaan maalmahan seexdaa. Hurdo anoo saa ugu jira oo guri qolkayga jiifa ayaa biyihii adduunka i qaateen. Waxba kama qaban karno. Way dhacdaa, way hee, way dhacdaa. Meel kasta biyahaasaa jira. Kenya waa meel fiican, waa raaxo, nimco waliba adduunka nusqaan leh. America waa suqaay saaran taha. Wax hadday guriga kugu dhacaan, gurigu wuxuu leeyahay emergency call. Waa ku dhufanaysaa, waa kula taagan yahay. Waa wacaysaa, waa kula taagan yahay. Alaabtii insurance baa kuugu jira oo alaabtii insurance bay ku leedahay. Halkaan alaabina insurance kuguma jirto. Gurigaaga hadday biyo qaadaan, wiifowgeyga qolka dhexda waxaan usoo wareegsaday fadhiga dhexdiisa. Marka waa nasiibka aday kuu taallaa. Cuslaatay. Gurigayga biyahaasaa qaatay. Jikadayda oo dhan waa biyo. Biyaa qaatay, waa buuxdaa, waa buuxdaa, saana u buuxdaa. Tan iyo saaka gacantaan ku hayaa. Guryo dhan oon emergency lahayn. Afrika dhibaatada aan ku qabno male. Qof shaqada joogaana telefoon kaa qaban maayo. Guriga dhan gacantaan ku hayay biyaha. Amarka Ilaahay jikada ma gaarin qadadayda iyo, laakiin guriga intiisa kaloo dhan biyaa gaaray. Acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka biyaana qaatay, biyo saaka soo kaca. Kan waagu markuu soo baryo oo biyo ku qaata aan ka sheekeeya. Biyaha Kenya, biyo hadday ku qaataan middle of the night, nasiibkaabaa qabtaa. Emergency call male. I don't know, ma yaqaanaan ya.
Qofka emergencyga ah iyo plumberka ama technicianka emergencyga ah waa inay isku xiran yihiin. Wax kastaa guriga ka dhici kara. Marka Ilaahow ha nagu gubin, Ilaahow ha nagu gubin. Biyaha saaka i qaatay. Marka Ilaahow ha nagu gubin. Hadduu guban lahaa ka waran? Ha ku micina ha wax meel emergency call ma leh. Annaga xagga 911 iska daayay, guryaha aad degan tahay emergency leh. Cajiib, Ilaahay baa ii maciinay saakayto. Waa markii labaad ee Bambaaso guri biyo iiga furmaan. Xataa gurigaaga haddaa xirtid, meeshaan cusbo miiran waaye, haddaa gurigaaga qufushid oo xataa aada aadid magaalo kale aadid ama magaalada aadid, aanoo kale biyo waa xiran yihiin, laakiin tuubooyin baa iska jabaalaya, markaas biyo iska daadanayaan mararka qaarkood. Anything happen. Kenya, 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 guryaha again haddana waa bilowdeen, again haddana waa bilowdeen. Adduunka way fureen haddana, haddana way bilowdeen. Wow, haddana way bilowdeen. Kenya haddaad joogtid dhibaatadeeday leedahay. Guryahaas biyaha waa soo daynayaan. Jikada dhan khaanadaheeda hadda biyaha ka buuxsamay, jikada khaanadaheeda oo dhan biyaha ka buuxsamay. Marka okay, wax degdeg kuugu imaanaya malaha, maanaa meynaysa. Marka emergency biyaha meel xataa apartment kor waa in laga soo xiraa. Meel baa ku taalla gadaal, meeshiiyaan tegay, ma furmayso, ma ka xirmayso biyaha. Marka halkaasaa ku taalla, halkaasna kama xirmayso. Wow, interesting. Jikada dhan hadda waa wad maanta, laakiin alxamdulilah alaabta halkan biyaha waa ka ilaalsada. Gacantan saaray oon intaas gacanta ku hayay, qadadayda ma soo gaarin biyaha. Wow, quraacda, quraacda wareegaysa, quraacda wareegaysa iyo qolkoo mar walba keef lagu fariista. Saaka biyaha i qaaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahaa. Asxaabay, gurigaaga dhexdiisa inta dhulka la fariisto weligaa quraac ma dalbata. Quraac, fruitkii, mooskii iyo sbramunta seco ma ahana, waa orange, waa orange seco, waa orange seco. Adaa fadhigaaga dhex fadhiya, maxaa nakadeeday? Marka dhibaato lagugu sameeyo adiga dhan waxaa noqonaysaa wax bac ku jira, bac biyo ku jira. Weligaa maarta buluc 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 bay tiraahdaa. Marka wax lagugu sameeyo adiga dhan waa bacaysan taha. Markaad se caafimaad qabtid waxaa tahay flexible. Marka sidaas darteed baa waxaan u ahay maantayto flexible, aad baan u fiicnahay. Shalay waxaan u tegay gabar buildingkayga degan baa dadka masaajeysa. Been ma idiin sheegayo, masaajkii shalay la i masaajeeyey masaaj la mida weligay ma arag, weligay laima masaajeyn, weligay meel la igu masaajeeyey inta gam ayma khuurin. Waa khuuriye shalay, khuuro meelay ka timid. Anigu xataa waxaan sameeyaa mararka qaarkood waa istijaabiyaa, intaan cellphoneka daarto aan seexdaa, recording daarto, bar inaan khuuriyaan isdhegaystaa. Ma khuuriyo baan dhahaa, laakiin shalay waxaa igu dhacay, daahaygi baa ordaayay. Shalay waxaa igu dhacay, waa khuuriyey tiri gabadhii. Gabadhii ownerka ahayd baa iisoo gashay qolkii. Markii gabadhii imasaajeysay iga tagtay midha se gabadhii ownerka ahayd oo guriga iska lahayd baa iisoo gashay. Waxay tiri waaba khuurinaysayba, qarar qarar. Marka cajiib, waxaan la khuurinayay waa wax igu jiray baa iga baxay. Thank you. Gabadh baa Ilaahay iisoo diray. Alxamdulilah, qur-aan badan baa isku aqriyey, waa tii balaayada la iga soo guray, waa caafimaaday. Cadowgaygiyo bambaasay ka shidan tahaa ya maxasadkaygiyo bambaasay ka shidan tahaa. MMS koobkeedina waa kana, ya qaxwahaygina waa kana. Maxaa iga qaadi kartid malahan. Soomaali oo dhanna kulligiin waa ii simantihiin, kulligiinna waa idin jeclaha, kulligiinna waa idin jeclaha, waana ii simantihiin. Qof Soomaali ah jareer iyo jileec qof qof iga xiga ma lahan. Heerkaas Ilaahay baa i gaarsiiyey inay Soomaali kulligeed Reer hebel weeyaan iyo reer saas weeyaan iyo kan weeyaan iyo no. Qofkii neeftaydaas ay heshiiyaan baan walaalanahay. Qof kale aan shaqo isku lahay, no qabyaalad, no qabiil. Marka taasna waa ka baxa. Marka waa anoo Queen AMS. Channelka subscribe iyo thumbka iyo shareka Soomaaliya ii saara. Wixii iga keen soo gaaray aniga oo aan qabiiladiina ka sheegayna, dee raalli ahaada, raalli ahaada. Peace, peace and love baan idin leeyahay. Wax kaloo dhihi kara ma jirto. Love you guys.